Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda, marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Garuuje oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka wuxuu mar kale eedeyn u jeediyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan, wuxuuna wasiirka ku eedeeyey inaanu ka jawaabin tabashada ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada bariga iyo koonfurta caasimadda Hargeysa, taasoo ay kaga cabanayaan xaalad biyo la'aaneed oo baahsan. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay go'aan maalinimadii shalay ahayd ay soo saareen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, taasoo mudanayaasha aan guddidan ka mid ahayn laga mamnuucayay inay shirar jaraa'id ku qabtaan xarunta baarlamaanka Somaliland inta ay fasaxa ku jiraan.
Ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa, talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaaba Hadraawi Maansatiriyo wuxuu yidhi: ninka aad u tahay danay iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood. Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda, marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura. Intaa waxaa raacda, tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa. Maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda: dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagaxdhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Heestaa waa ta aan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka. Markii heestaadi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen: deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow, waxaa nagu maqaala ah dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riigaa warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadan. Mashruucii dhaamkii labi sagaala ee aad tirahdeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenunbaa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa mudhun qorshe ayaa u priority ah. Ceelkaa riigga ah ee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee bisha casa ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka labi sagaalana waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa, ninkii hasha dabadali u rintay inay rintay in kale kala garan waaya wuxuu dabalaa ima gooji amaha goojin, geela sanadka dhalayuunbaad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed, wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa. Inta waxqabadkaasi imanayna kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii Candhadhaxa khariidadda ka saaray ama kii khariidadda ku soo celiyey ku gal, labadaa midun baad ku gelaysaa. La mid yihiin dadka caadiga ah oo waxay xaq u leeyihiin inay meel walba shir jaraa'id ku qabtaan, in xildhibaanku hudheel Ku qabto shir jaraa'idna waxaa ka munaasibsan inuu golihiisa ku qabto. Xeer u diidaya iyo sharci u diidayana ma jiro, waanay bannaan tahay in qofku shir jaraa'id meeshuu doono ku qabta, laakiin wuxuunbaa muhiima wuxuu ku hadlaya wax saxayna noqdaan.